In badan baanu biyo la'ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay.
Caawana waxaan ku sugannay aniga iyo dad badan oo ka midi guul cokan.
Markaa biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii.
Odayaasha dhallinyarada, haweenka iyo xubno ka mid ah guddida degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad mahadnaqa u qabtay wakaaladda biyaha Hargeysa. Munaasabadani oo ujeedkeedu ahayd in mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa looga mahadnaqo howlaha biyo ballaadhinta ay ka wadaan degmooyinkaasi ayaa ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha dhallinyarada iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Cid kastoo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay wakaaladda, hadday tahay odayaasha, hadday tahay mas'uuliyiinta, hadday tahay siyaasiyiinta, waynu mahad celinaynaa.
Habeenkii dhoweyto ee aynu ku kulannay hoteelkan lafdiisa ee dhowrka wiig ka hor ahaa iyo caawo dareen weyn oo kala duwan ayay ii leedahay. Waxaan aniga iyo dad badan oo caawa halkan fadhiyaaba aan ku tilmaami karaa, markaan luqadeennii miyiga ama aynu ka soo jeedna aan ku hadlo, guul ooman. Geel soddonqadahoo la soo arooriyey oo intaa soo socday oo biyihii dul jooga xaaladiisa oo kale iyo xaaladday ku sugnaayeen dadka soo arooriyey baynu habeenkaa ku sugnayn. Caawana waxaan ku sugannay aniga iyo dad badan oo ka midi guul cokan. Maareeyaha wakaaladda biyaha, saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, iyo howlwadeennadiisa kala gedisan ilaa inamada technicianka ah ayaan wada shaqaynaynay intaba, caawa halkan mahadnaq weyn iyo duca ayaan uga soo jeedinaya, Ilaahay inuu barakeeyo.
Qoladii Kulmiyadda hoosta ka xamanayseen dabanagaa biyo keennay, aadna mucaarad badanna waa isku lahayno, kafta ma ku darsanayahay.
Wakaaladda biyaha uu hogaaminayo Maxamed Cali Daarood iyo injineeradiisa si fiican baanu horta ugu mahadnaqaynaa.
Waanu helay biyihii, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Run ahaantii wuxuu noqonayaa isagoo nin dhallinyaro ah inaanu ku dayanno, role modelka dhallinyarada ayuu noqonayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaanu leenahay, maaraya, job well done, shaqo fiican ayaad qabatay.
Had iyo jalaale daanteennan bariga inaynu wax doonnuun baa laynagu yaqaana. Markaa caawa waxaa doonayay inaan in wax bixina qolada City Furniture inaanu xafiiska aanu u qalabayno.
Weliba wuxuu maareeyuu dheeraaday, guri walba wuu galay. Horta Cali Rooble gurigii biyo ka socdaanba wuu galay, wuu soo eegay. Weli nin mas'uulahoo inoo yimaado oo baarlamaan waxa ku jira, xaafadda xildhibaanaha ku jira, wasiiraa ku jira, nin dadku wuxuu qaba soo eegaya mayna arag. Guri walba wuu galay maareeyu, guri walba intuu galay, maasha Allah, ayuu biyo eegay sida u socdaan.
Shidaal muxuu ahay fara badan baa lagu biyaha lagu soo saaraya, shaqaalaa shaqaynaya, wax la waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo guntada bay u baahan tahay. Marka shilimadii yaryaraa ee ay nagu soo daclaaday saacaddu, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka bulshada ah ee halkan ku nool, de annagana na soo doortay, inaynu u dhaganugulaano siday u dhaganugulaadeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha runtii muddadaa uu joogay dadaalka badan uu ka shaqeeyey. Xafiiskiisa ama xafiiska wakaaladda biyaha waxay ugu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Maalin dhowid baan runtii gaadhay. Waxaan ku gaadhna wax kale ma ahayne, dee dhaqdhaqaaqa ka socday deegaanka ee biyaha gaadhayay baa ayaa qayb ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay mareeyaha wakaaladda Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Hawshaa adag ee shaqadaa badan runtii in la joogteeyo, bulshaduna ka wada qayb qaadato. Waxna runtii waa nolosha dowladnimada, waxna waa waxyaabaha siyaasadda iyo fudaydka le hadallada badan TV ka socda. Markaa biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii, una baahan, waana shaqo joogto, maba lahaba waqti. Waxay yidhaahdaan dadka wakaaladda jooga, "Alla ceebtaada ma asturaa layaa shaqada." Micnaheedu waxa weeyaan haddii dee ay saacad maqnaadaan, markiiba waa waxa weeyaan culayskuu taagan yahay, waayo dadku dee way sugayaan biyihii. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii soo abaabushay munaasabaddan. Waxay runtii wakaaladda biyaha hay'adaha yar xasaasiga bay ahayd marka dhinac laga eego, oo biyahoo kale Hargeysa waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu isku tuhunto ayay ahayd. Laakiin maanta bulshadeen alxamdulilah xagga biyaha kalsooni buuxday ka wada qabtaa.
Intaasi kadib maareeyaha ayaa kormeer ku maray goobaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka samaysay biyo ballaadhinta ee degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. In badan baanu biyo la'ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay. Mahadda Ilaahay ka sokow maareeyahaan u mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan waxaanu nahay xaafadda Macalin Haaruun. Aad iyo aad baanu ugu biyo la'aan baana haysay. Waxaan annagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa. Haddeer 10 sannadood baanu anagu 10-kaas sannadood biyo ma helin. Haa, iminkana waanu helay, waa alxamdulilah.
Waxaad arkaysaa taangigaad buuxiso kuwii kale kuu soo dhacaya, alxamdulilah. Dariskii nala jaaroo dad sabooloo badan baa xitaa nala caba oo dee jirikaanmada iyo wax wax u dhaaminaa. Wallaahi alcadiim, waxaan u malaynayaa dee Somaliland iminku bay bilaabatay. Ninkaasoo odhanaan sanagoo maanta igu horreyso, laakiin meelo badan ka daawaday, ma garanaysaa. Aad baan ugu duceeya, wallahi aad baan ugu duceeyaa.
Guulada Cunaabi, MMTV.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.